Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. 19-ka Oktoobar sanadka 2020 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Inta badan barnaamijkan sidaad iiga barateen waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka ciyaaraha ugu dambeeyey, wararka kooxaha, wargeysada iyo xantooda, haddii ay jiraan falanqeymo kulamo la ciyaaray iyo kuwa markaasi dhici doona ayaan inta ugu badan diiradda ku saaraa. Marka hore muuqaalkan intaan gudagelinna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena kuna soo biirta saaxiibada halkaan aynu ku xiriirnay ee waqti weliba muuqaalada la xiriira ciyaaraha hela. Sidoo kale ha iloobin inaad like tirahdo muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halaba maalin kastaad kala socotaan bartaan kulana YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kastaad kala socotaan barteena. Maanta guudahaan waxaan ku ogi doonaa horyaalada kala duwan qaaradda Yurub la ciyaar, siba Premier League ee kooxda kubadda cagta Southampton oo hee barnaamijyaad kala socon doonta iyo wafaasuuga kooxda kubadda cagta Arsenal oo mar kale la qaraacay iyagoo weliba jooga gurigooda Fly Emirates. Ciyaaryahan Depay oo gool aada u qurux badan u hadiyay ciyaaryahan Van Dijk iyo weliba horyaalka Serie A-da uu aasidee caaladu Ibrahimovic ma laga yaabo kooxdiisa inay sii wadato hogaaminta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Hazard oo dib ugu soo laabtay tababarka buuxa kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo kuftay mar labaad iyo weliba warar kale xiiso leh. Haddii aad naga mid tahay, like noo saar. Soo kaleeto haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Soo kaleeto helmaamin gambaloolka soo video kastaan soo dhigno barteena. Haddii aan ku biloawno kulanka shalayta ugu horreeya dhex maray kooxda kubadda cagta Southampton oo soo dhaweysay kooxda horyaalka Premier League hogaaminaysa Everton, oo cayaar aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kaleetana labada kooxood aad mooda in ay labaduba qaadayaan weeraro muhiima. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta Southampton ayaa gool la hormartay daqiiqadii 17aad. Ciyaaryahan Browns ayaa gool aada u qurux badan shabaqa kooxda kubadda cagta Everton kuubsaday. Isla kooxda kubadda cagta Southampton ayaad mooda inay weerarkooda ahay mid aan caadi ahayn. Goolkii labaad ayaa waxa uu dhalay daqiiqadii 35aad ciyaaryahan Che Adams. Ciyaartuna qeybtii hore waxay kusoo dhammaatay kooxda kubadda cagta Southampton oo ku hogaaminayso 2-0. Qaybtii labaad ayaa waxaa is leeyahay in kooxda kubadda cagta Everton laga yaabo in ay soo rogaal celiyaan, balse maysan noqonin. Ciyaartu waxay sidaa kusoo dhammaatay 2-0. Daqiiqadii 72aad ciyaaryahaan ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ayaa waxaa loo taagay kaarka gaduudan kadib markuu galay qaladan caadihayn ciyaaryahaankaas lagu magacaabo Ndigne, kaas oo sidoo kaleete ku abuurtay in kooxda kubadda cagta Everton inay isku dayeen inay difaacyo galaan, balse Southampton ayaa waxay sii wateen weerarkooda, balse maysan noqonin. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay 2-0, sida ayayna lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Everton oo aan weli horyaalka Premier League laga badinin. Ee kulan kale derbiga oo la sugayo waa kulankii dhex maray kooxda kubadda cagta The Gunners oo soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Leicester City. Ciyaartaas aad mooday in kooxda kubadda cagta Arsenal isku dayeen inay soo taagtaan shabaqa kooxda kubadda cagta Leicester, balse maysan noqonin. Qaladaad ay sameeyeen difaacayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa ka faa'iidaystay ciyaaryahan Vardy oo si bedela kusoo galay daqiiqadii 80aad ayaa gool aada u qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Hase ahaatee ka hor inta taas aysan dhicin ayaad mooda in kooxda kubadda cagta Arsenal gool loo diiday, kaasaad moodo inuu yahay mid offside ah. Laacibka hore kooxda kubadda cagta Arsenal Ian Wright ayaa sheegay in kaasi uusan ahayn offside, uu ahaa gool saxa, balse aad moodo in VAR, video assistant referee, muuqaal baahiyaha caawiyo arbitra, ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid offside ah, balse waxaa ka diiday dhammaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Si walba ay noqoto, ciyaartu waxay kusoo idlaatay 1-0 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay fadhiisato kaalintii 10aad iyagoo leh 9 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Leicester ayaa waxa ay soo galeen kaalintii afraad iyagoo leh 12 dhibcood. Ciyaaryahan Vardy ayaa iminka waxa uu ka dhalay horyaalka Premier League guud ahaan xilli ciyaareedkan cusub ilaa iyo shan gool. Tababaraha kooxda kubadda cagti Arsenal Mikel Arteta ka hadlay ciyaartaasi waxa uu yidhi: "Runtii kooxdayda waa ay dadaalay, balse si walba ay noqoto guushu waxay raacday kooxda kubadda cagta Leicester. Waxaan iminkan ka fikiraya kulanka xiga aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kulamada kale ay ka mid yihiin Europa League," sida ayuu sii raacay isagoo la hadlaya wargeyska Sky Sport News ee kasoo baxa dalka Ingiriiska.
Xagga iyo Faransiiska haddii aanayno, ee horyaalka Ligue 1-ka ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Lyon ay jireen 4-1 kooxda kubadda cagta Monaco. Ciyaaryahan Depay ayaa gool aada u qurban u dhaliyey kooxda kubadda cagta Lyon daqiiqadii 12aad. Goolkaas ayuu wuxuu hadiyad ahaan u habeeyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk oo dhaawaca, isagoona sidoo kaleete ugu baaqay in uusan niyajabin, balse uu si adkaysto, dibna uga soo qabsan doono dhaawaca soo gaaray. Ciyaaryahan Van Dijk ayaa la filaya in uu qaliin mari doono, sidoo kaleete ka maqnaan doono ciyaaraha in ka badan 8 bilood. Taasina waxay inta badan ay xanuun ku tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba shaqsi ahaantiisa. Ciyaaryahan Van Dijk wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada difaac ugu wanaagsan caalamka iminka haddii la eego maanta tan la joogo. Xaggayo Spanishka haddii aanaynu, waxaa dib ugu soo laabtay tababarka buuxay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Los Blancos, ciyaaryahan Hazard aad moodo in waayihiisa uu la degay dhaawacyo kadib markuu ugu soo biray kooxda kubadda cagta Real xagga kooxda kubadda cagta Chelsea ka dhisan dalka Ingiriiska. Ciyaaryahan Hazard ayaa sidoo kaleeto waxaa kordhay miisaankiisa. Kal hore ayaa waxa uu sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta Los Blancos Zinedine Zidane inuu dhimo miisaankiisa si uu la qabso qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Xaggayo Serie A-da haddii aanay, waxaan moodaa in horyaalka Serie A-da ay hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan uu horkacayo laacibka weyn ee Ibrahimovic. Sidoo kaleeto haddii aanu dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markii labaad kuftay, waxaana ka maqan laacibkooda weynaa ee Cristiano Ronaldo, kaasoo karantiil ku jira isagoo markii labaad laga helay cudurka halista ee COVID-19. Si walba ay noqotay, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa caawa la ballansan kooxda kubadda cagta AS Roma, iyagoona kusoo dhaweyn doono garoonkooda weyn ee San Siro Stadium. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iminka leh 12 dhibcood, afar kulan ay wala badiyeen dhammaantooda. Kulanka caawa ayaa ahaa mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta AC Milan si oo badiyaan, sidoo kaleeta in sii dheereystaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Ibrahimovic ayaa ah ninka iminka hogaaminaya kooxda kubadda cagta AC. Sportiga asxaabay waa naga inta.